Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi wa asxaabihi wa atbaacihi wasalama tasliima kasiira wabacd. 105, aayadda 105 baynu ka bilaabaynaa suurat alacraaf. Nabi Muuse qisadiisii baa bilow ahayd calayhi salaam. Nabi Muuse waxa uu Fircawn u sheegay oo uu yihi innii rasuulun min rabbi alcaalamiin, ilaaha caalamiinta o dhan Rabbiga u ah ayaa soo diray. Xaqiiqun calaa an laa aquula, qirooyinka qaarkood waxaa akhriyayaan oo sugan xaqiiqun calaya, waxa aniga igu waajibo oo dhab igu ah anlaa aquula cala Allaahi ila alxaq, inaanan Ilaahay ku odhanayn oonan ka sheegin wax xaqa mooye wax kale. Haddii sidan la yidhaahdana xaqiiqun calaya jadiirun bi, aniga waxa igu awlaa, igu habboon, munaasib igu ah, igu waajiba anlaa aquula cala Allah, Ilaahay inaanan xaggiisa ka odhanin oonan ka sheegin ila alxaq, xaq mooyaane. Waxaan idinku imi waxyiga Ilaahay oo sidiisiiya miid saafiya ah inaan idinsoo gaadhsiiyo oon dhexda loo fadhiisan. Qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum, waxaan idinla imi mucjiso Ilaahay xaggiisa ka timi oo cad. Fa arsil maciya banii Israa'iil, Fircoono waxa aad dirtaa reer banu Israa'iil iraaci. Fa arsil maciya, aniga iraaci, banii Israa'iil, reer banu Israa'iil iraaci. Marka dee tawxiidka kadib waxa uu u gurmanayaa ummaddan dulman. Mar walbana adyaanta samaawigaahi waxa ay la safan tahay daciifka ama madluumka, daalimna lama ogola, cadaaladdaanay sugaysaa. Qaala wuxuu Fircoon yidhi isagoo dhugdhugtiisii bilaabay, in kunta haddii aad tahay ji'ta biaayatin mucjise mid la yimi faati bihaa, dee iyadaba keen, in kunta min asaadiqiina haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaya. Inaad run sheegaysa uma arka Muusowe, bal mucjisadaad sheegaysa keen buuri. Waa cinaad weeye, isagoo marka dafirsan inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi waxna hayo. Fa alqaa casaahu, Nebi Muuse ushiisiibuu tuuray, waa qadimay, wuu ku dagaalgelaya. Fa idaa hiya waaba iyadoo thucbaanun mubiinun, mascad ah, mubiin, masnimadiisa aanu shaki ku jirin, qori bay ahayd, laakiin maanta haddana qori uma ega, xagga hore iyo xagga dambe xagga dhexe meelna meel qori looga maleeyo maleh. Mubiin, masnimaday ku cad. Ilaahay baa maskana abuuray, qofkana abuuray, qorigana abuuray. Siduu ugu dhib noqon karaa inuu isku bedelo? Dhib kuma leh. Sidaasunbuu marka ayaa dabeedna ushaasi intuu dhulka dhigay dalbashadeeda botonka la taabanaya ku istaarmaysaa. Fa alqaa casaahu wey, wuxuu ku tababaran yahay inuu tuura un, taasunbuu u qadimaya. Dabeetana waa taa hardaftay. Wanasaca yadahu, gacantiisii buu soo siibay. Fa idaa hiya baydaa, waaba iyada oo werwaraysa, linaadiriina, dadka eegaya. Dadka eegaya waxay u tahay uun mid holcaysa, ololaysa. Mar alla marka uu gacantiisa halkaa gacanta midig kilinkilada hoosteeda uu geliyo, halkaasunbaa wax ka soo raacaya, dabadunbuu usoo saaraya. Waa buluug light, buluug lightkaas aada u iftiimaya ayuunbay noqonaysa. May gubanin, barasna may qaadin, balaayo kalena may marin, laakiin waa mucjiza. Ambiyadana dee mucjisaadkoodu jidhkoodana waa ka yimaadaan, meelaha kalena way ka yimaadaan. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood qasabadaa ka furmi jiray faraha dhexdooda, fijaan yar baa sidaa loogu soo shubayaa in yaroo biyaahoo dabeedna wuu dhex dhigaya. Ilihii ceelasha wiyeelka ah ka soconaya kasoo butaacaya oo kale ayaa ka ilaa laga dhishaadhaansado. Xagee ka furmeen qasabadaha? Waa ku ilaahayo halkan kasoo daahira. Qaala almala'u min qowmi fircawna, Fircawn kuwii madaxda ahaa ee ka ag dhawaayay qoladiisa habaa waxay yidhaahdeen, ina haadaa la saaxirun caliim, xaqiiqanimo kani dhabnimo shaki kuma jiro, waa sixir ku qabowsaday sixirka. Saaxirun caliim aad buu u yaqaanaa bay yidhahdeen. Maamul walba oo mufsidaba kuwa garba ah oo uu ku duulaa buu leeyahay, oo bayaanka la jeedinayo, isku arjisgaraynayo, isku xoqayo, oo inay daacad yihiin sheegayo, markuu baqdo wejina buurayo oo ha ka baqan waa sideedii.
Marka kuwaasaaba ka soo horreeyeyba oo jawaabta iyagaaba horbixiyeyba. Yuriidu wuxuu doonayaa bay yidhahdeen Muuse an yukhrijakum min ardikum, in uu idinka saaro dhulkiinan. Famaadaa ta'muruun, maxaa faraysa? Marka intan dambe waxa suuragala inuu Ilaahay isagii ka warinayo oo hadalkiisii ay tahy, oo markii ay yidhaahdeen ina haadaa la saaxirun caliim, ayaa wuxuu ihi dee kol hadduu sixir la yahay wuu jiibinaya, isna waa la isu jiibinaya, waa la isqancinaya. Isna wuxuu ihi yuriidu an yukhrijakum min ardikum famaadaa ta'muruun. Dee haddaba wuxuu u socdaa inuu dhulkiina idinka saare eh, maxaa idin fari lahaydeen? Maadaa ta'muruun, ta'muruunanii oo kale, maxaa aniga ay fari lahaydeen? Waay balka arrimiya. Hadday iyagu hadalkan yidhaahdaanna oo iyaga laga warinayo nimankii de la socday Fircoonna, Muuse ku eedeeyeen inuu dadka dhulka kaga duulayo oo famaadaa ta'muruuna kolka ay leeyihinna Fircoon bay la hadlayaan, laakiin sidii jamac bay ula hadlayaan. Min sayaadatikum wa min sacaadatikum bay idhahdaan madaxda markay la hadlayaan, sidii jamac isaga weyneynaya. Famaadaa ta'muruun, dee maxaad haddaba nafari lahayd Fircoonow, adigoo dee sidii qof caynkaasa loola hadlo. Waana tacbi'a la yidhaahdaa dadkoo lasoo buuxiyo oo kicin iyo abaabul lagu sameeyo lasoo baceeyo wey, baatil iyadoo lagu soo jihaynay meelaha la isugu soo marmarsoonaya ka mid tahy. Qaaluu waxay yidhaahdeen arjihu akhaahu, isaga iyo walaalkiiba dibdhig. Hadalka inuu isagu leeyahay baa marka muuqanaysa, isaga iyo walaalkiiba cagta u dhig, walaalkiisan la socdee Haaruuna. Wa arsil fi lmadaa'ini xaashiriin, magaalooyinkana waxaad u dirtaa kuwa soo ururiya dadka, xaashiriina kuwa soo ururiya sixirlayaasha. Yaatuuka waxay kuu keeni doonaan kuwa aad dirtee nabad sugidaada ahay bikulli saaxirin caliim, sixirla kasta oo sixirkaadu yaqaana. Inaanu sixir ahayn Nebi Muuse shayganuu la yimi way garteen bishahaadati alqur'aan. Ilaahay oo markaa arrinkooda ogaabaa inoo sheego, waxau uhi wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum dulman wa culuwa. Wastayqanata anfusuhum baa ilahay ui, aayaadkii inta ay yaqiinsadeen ayay iska diideen, ee way garteen inaan sixir ahayn. Tadliil baana la yidhaahdaayo hogaaminta faasidka ah astaamaheeday ka mid tahay dadka in xaqaa'iqa laga ilaaliyo. Dadku hadday xaqaa'iqa helaan way soo toosayaan oo way miirsanayaan. Xaqaa'iqaa laga ilaalinayaa, been buurbuuran baa loo sheegayaa. Markaasaa goor walba aad arkaysaa waxa loo sheegaya inuu yahay wax fashalkiisu cad. Sidii buu isna ka qaato, bahali baa lasoo ururiyey sixirlayaashii. Wajaaa asaxaratu fircawna, wasala asaxaratu fircawn, Fircawn bay soo gaadheen sixirlayaashu. Qaaluu waxay tiraday ahaayeen cadad kasta ha ahaato, laakiin dee waa cadad aad u badan. Qaaluu waxay yidhaahdeen ina lanaa la ajran, annagu ma leenahay abaalgud in kunnaa naxnu alghaalibiin, haddaanu xoog badanno. Oo qofka muuminka ahina waxa uu ku shaqaynayaa ajri iyo abaalmarin alle uu ka doonayo. Qofka kale aan iimaanka lahaynna abaalgud buu ku shaqaynaya oo mabda iyo wax kale oo uu ku soconaya ma jiro. Ninka hebel soo qabtaa intaasuu leeyahay ayaynu idaacadaha gaalada ka maqlayna, ama hebel warkiisa soo sheega. Gaaladuna saasun bay yidhahdeen Nebi Maxamed ninka soo qabta iyo Abubakar wuu naga baxsado makuu ka cararaye 200 halaad buu leeyahy, iminkana 5 milyan buu leeyahy. Waa wax ma ashbaha laylata bilbaarix. Qur-aanku xaqaa'iqa uu dhigayaabaa taas in wadci walba amhaal looga helayo. Iyagu waxay yidhaahdeen abaalgud ma leenahay in kunnaa naxnu lghaalibiina, haddaanu xoog badanno. Meesha waa la isku helayaaye, Muusena laga baqay oo dee waxbaa laga soo sheeg sheegay, haddaanu xoog badanno abaal ma leenahay. Qaala nacam, haa buuri, miyay soo meermeer balleeda wiil daran yahi? Nacam buuri, nacam. Wax kaluu ugu daraa wuxuu uhi wa inakum idinku la min almuqarabiina, waxa aad ka mid tihiin kuwa la soo dhoweeyey. Dadku labadaasay u dhintaa markaan iimaan jirin, madaxnimo iyo maal. Iyagu maalkii unbay weydiisteenoo Fircoon oo Ilaah sheegtay madaxnimoba agtiisa kamay filay, laakiin meeshii baa loogu yimide oo godkii uu arkay in loogu soo galae madaxnimada lafteediina waxbuu ogolaaday. Markaasaa waxau uhi wa inakum la min almuqarabiin, weliba waxaa ka mid noqon doontaan buuri kuwa iga agdhow.
Halkaasay arrinkoodii. Dabeedna way isqadimeen. Qaaluu waxay idhaahdeen yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya inaad tuurtood qadinto oo xadayso, wa imaa an nakuuna iyo inaanu noqonno naxnu annagu almulqiin, kuwa qadime ee tuura. Iyaguna waxooda waxbay soo tuurayaan iyaguna. Alxibaalu waalcisiy, xadhka iyo ula isku xidhxidhan oo si loo soo malluuqay. Bal kala dooro bay yidhahdeen, maadaa bilaabi mise annagaa bilowna? Qaala alquu buuhi, idinku tuura. Ma aha inuu farayo sixirka raallina ka noqday oo uu leeyahay bal ku dhaqaaqa falka, laakiin marka muuqanayaa waxa weeyaan waxa uu doonayaa inaanay marmarsiiyo helin oo aanay odhanin mushkiladdu waxay ka timi waana laga horreeyey iyo waana laga gashaday toona, laakiin aanay waxba la hadhine ay soo qadimaan waxay hayaan oo dhan si fashilaadiisu ay u muuqato. Falamaa alqow markii ay soo qadimeen saxaruu acyuna annaasi, dadka indhahoodii bay kala wareejiyeen, wastarhabuuhum way cabsi geliyeen, wa jaa'uu bisixrin cadiim, sixir weynna way la yimaadeen. Dadka indhahoodii bay sirxeen. Halkaa waxaa kaaga muuqday sixirku qaybuu leeyahay, laakiin ka noocan ahaa waa sixru takhyiil, sixir qofka indhihiisuunay si noqonayaan, dahabkaa dhagax noqonaya ama dhagaxaa dahab noqonaya, waraaqaha iyo xashiishkaa dollar iyo noqonaya lacag aada u cadcad, qofkiibaa bahal u egaanaya. Saxaru acyun annaas, dadka indhahooda waa kan sixirkan iminkaba tiifiyada ay ka sii daayeen dadka dee silimaha loo gale gaalada ay wax ku maaweeliyaan. Dadkiina way cabsi geliyeen sixir weyn. Ilaahay baa u qiray in sixir jiro horta, sixirka laftiisuna mid weynba u ahaa. Marka qur-aanku waa sugay sixirka, sida looga gaashaamanayana dee suuradaha qur-aanka u hooseeya ilaahay uu kusoo dejiyo. Wa awxaynaa ilaa Muusa, nebi Muuse waxaan u waaxyoonnay an alqi casaak, ay alqi casaak, ushaada haddaba qadim, ila waa tii lagu soo tababaray, sidaa dhulka ugu tuur. Wuu tuuray. Fa idaa hiya talqafu, waaba iyada oo hafaysa maa yafikuuna, wixii ay isku soo abaabuleen, wixii ay soo abuureen, ay soo malluuqeen ayaabay sidaa u guranaysa, waa haldhablaynaysa. Fa waqaca alxaqu, ay habata alxaqu, xaqii wuu sugmay, dhidibadu aastay. Wa badala waxa buray maa kaanuu yacmaluun, camalkii ay samaynayeenna wuu buray. Markaad ka dhaxasho waa kaa. Fagulibuu hunaalik, goobtaa waa lagaga xoog batay. Wanqalabuu way gadoomeen Fircoon iyo qolyihiisii saakiniin, iyagoo dullaysan, daliiliina xaqiiriina. Colkii wuu joogaa, gaadiidkii kala noocnoocaha wuu joogaa, laakiin dagaalkii ayaa lagaga adkaaday cilmiga iyo aqoonta iyo xujada. Ummaddana had iyo jeer kaasahaga marka dadku ay kaa ku fashilmaan moralka iyo cilmigii aqoontana, kan kale cududu waxba ma tarto, qalbigii laga dagaalami lahaa dhimay. Mar waloo la ishelana, marka dadku alle ay ku kalsoon yihiin inay garabsanayaan, sidaasaa wax badan oo badan oo cadowgu uu soo malluuqay uu u buri doonaa. Waqaca alxaqu bimacnaa habata alxaq, wuu sugmay, kana wuu buray. Nimankii sixirlayaasha ahaa sixirkay yaqaaneen, waxaan ka hor imanayana sixir baa loogu sheegay. Dabeetana waxa ay sixirkoodii ku garteen, waxaan ka hor jeedaa inaanu sixir ahayn, sixirkan waxaan ka soo hor jeedaa inaanu sixir ahayn, maadaama khubaradii kala duduwanaa sixirka aada u yaqaanay ay meesha ku fashilmeen. Dabeedna waxay garteen arrinkan inuu mucjiso yahay, Ilaahay waafajintiisiina way socotaa goobta oo way maraysa. Wa ulqiya asaxaratu saajidiin, sixirlayaashiibaa la riday iyagoo fooda dhulka dhigaya. Waa la riday, waxay kuu tilmaamaysa inay sujuudda u dhaqsadeen oo ay u degdegeen iyagoo aan ka habsaamaynin, sidii qof dabada laga tuuray oo kale oo fooda dhulka loogu dhuftay. Mustacjiliin, towbadoodu degdeg bay ahayd. Qaaluu waxay idhaahdeen aamanaa birabbi alcaalamiin, waxaanu rumaynay ilaaha caalamiintoo dhan iska leh. Oo talo waakee? Fircoonna wuu soo taagan yahay. Rabbi Muusa wa Haaruun, nebi Muuse iyo Haaruun ilaaha soo diray, rabbiga waabay idhaah. Fircoon maaha rabbulcaalamiin, waxa weeye rabbi Muusa wa Haaruun, labadaa nebi ilaahay soo diray ee nebi Muuseba uu lahaa innii rasuulun min rabbi alcaalamiin.
Qaala markaa aimadu dee waxay leeyihiin waxa jahliga la yidhaahdo marar badan dee cilmigu nooc kastaba ha lahaadee wuu dhaami uun, oo qofka cilmile cilmigiisaas cilmigaa xunee sixirkaaba dee intaa u anfacayba nimankaa oo ay ku garteenba xaq iyo baatil ku kala saareen. Ee jahligunbaa ugu daroonoo dee dhanna aan waxba u dhaqaajinayn. Qaala Fircawnu baa waxau ihi aamantum bihi, a aamantum bihi bay ka dhiganta, oo miyaa rumayseen qabla an aadana lakum, intaanan idiin fasixin, ma intaanan wareegtadii soo saarin inaan idinku fasixi lahaabaabaa rumayseen buuri. Macnaha waxa uu leeyahay ana iga go'da meeshan anaa ka taliya wey, cid kale wax tirtidhaahda lama ogola. Inna haadaa arrinkanaad samayseen iyo rumayntani lamakrun makartumuuhu fi lmadiina, waa shirqool aa magaalada usoo maleegteen buuri, magaaladan Masar shirqool baa usoo samaysay. Litukhrijuu minha ahlaha, si aa uga saartaan ehelkeeda, ehelkaa duulimaadku ti. Fa sawfa taclamuuna, hadhowba idin garan waxa idin gaadha. Iyaguna markii hore waxay yidhaahdeen, ama kolkii horena uu soo yidhi yuriidu an yukhrijakum min ardikum famaada ta'muruun. Gaaladuna mar walba waxay leeyihiin ummadahooda markay la hadlayaan ay xukumaan, haddaanu waddan ku duulayno iyo haddaanu hebel dilayno idinku khatar idinku yahay. Marka waxaa laga ilaalinayaa dadka in la yidhaahdo anigaa wax difaacanaya ama dan wata, taasay ka ilaalinayaan, ama waan sii cimri dheeraysanaya sidaan idin xukumi lahaa baan u faarumaysanaya sallaxanaya, taa ma odhanayaan. Laakiin dan baa laydin wadaa, dantiina laga shaqaynaya, waa laydinku soo duulay. Sidaasuu hanjabaadii marka ka dhigay Fircoon markii laga adkaadayoo had iyo jeerna cidda cududaa cuskanaysaa waa cidda weyday cilmi iyo waxay wax ku qanciso. Lawqaticanna aydiyakum, gacmihiinaan jarjari, wa arjulakum iyo adimadiinna, min khilaafin isweydaar, uma lawsallibannakum waxaan idinku deldeli fii juduuci nakhli, sida dee qur'aanku meel kale ku xusay, ajmaciin idinkoo dhan jiridda ayaan idinku dhisi, intoon qoobabka iyo cumaacumaha angawda ka saaroon maqas ku guro ayaan dabeetana idin deldeli doonaayoo geedkaa nakhiisha ah jiriddiisaan idinku dhisi buui. Wa fircawna dilawtaad, fircoonkii masaabiirta dadka ka taagay. Sidaasaa marka isaguu ku hanjabay, waa dadka hababka loo dila kuwii u xumaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka innaa ilaa rabbinaa munqalibuun, innaa anagu ilaa rabbinaa ilaahayaga munqalibuun kuwo u noqonayaanu nahay, annagu ilaahayagaanu laabanaynaa bay yidhaah. Oo haddaadna disho lafteeda isagun baanu hortegaynaa. Wamaa tanqimu minaa, annaga nagama aargoosanaysid ama naguma nacaysid, ilaa an aamanaa inaanu rumaynay unbaad nagu nacaysaa, biaayaati rabbinaa ilaahayaga waxyigiisii iyo mucjisooyinkiisii, lamaa jaa'atnaa kolkii aayaadku noo yimaadeen, kolkaa aayaadku noo yimaadeen oo aanu rumaynay ayuunbaad nagu weerartay bay idhahdeen. Waxay arkeen inuu soo jahaystay oo falkii uu fulinayo gaalnimada ahaa. Ilaahay bay baryeenoo waxay dhahdeen rabbanaa afriq calayna, ilaahay u nagu afgembi oo nagu shub bay idhahdeen, sabran sabir fara badan, wa tawafanaa muslimiin, annagoo kuu hoggaansanna ilaahayow na oofso ifka naga kaxee. Halkaa waxaa ka muuqday sida aimada qaarkoodba ay tilmaamayaan asxaabta Ibnu Cabbaas iyo khayruhu in gelinkii horena sixirlayaal ay ahaayeen, gelinkii dambena shuhadaa. Intaasay ayay isku jirtaa qofka sacaadadiisu ay u jirtaa marka uu sabro. Astaanta iimaanka weeye in xanuunkaba aanu dareeminba, siduu nabiguba calayhi salaatu wasalaam ku xusayey qofka shahiidkaa waaba loo dhib yareeyaa marka uu go'aanka adkaysto hubka iyo rasaasta iyo dhibka soo gaadhaya ilaa uu dareemo quraanjo qaniinaysoo kale. Watawafanaa muslimiin. Marka faraacinadu way badan yihiine dadkii sidan u giijisan lahaa iimaanka ee u xidhan lahaa ee ilaahayna sidaa u baryi lahaa ee dabeetana ku socon lahaa unbaa la doonaya. Wa qaala almala'u min qowmi fircawna, madaxdii Fircoon qoladiisa ka mid ahayd baa waxay yidhaahdeen intayse soo qadimeen iyagoo Fircoon la hadlaya baarlamankiisii, atadaru Muusa wa qawma, Muuse iyo qoladiisa miyaad ka tegaysaa liyufsiduu fi lard, si ay dhulka u aafeeyaan, dhulkaba way kharibi Masar. Wayadaraka wa aalihatak, adiga iyo ilaahyaashaadaba wuu ka taga dabeed Muuse wuu ka tegi doonaa, dhulkana way fasahaadin, adiga iyo ilaahyaashaadana wuu ka tegi. Oo isagaada ilaah sheegtee, ilaahyaashuna maxay ahaayeen?
Laba arrimoodba lagu fasiriyo, waa ilaahyaal isagu uu dhigtay oo uu ihi kuwaa soo mara oo kaa soo caabudo, kaa soo caabudo, marka u dambaysay ugu dhammaanaysa. Oo macnaha ka muuqanaya aayadda Ilaahay markuu ka warramaya uu yihi, wuxuu ihi ana rabbukum alaclaa faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa, kii ugu weynaabaana. Marka kuwana waa kuwa ka sokeeya, ama isaga laftiisa ayaa dee dadka been ha u sheegee, haddana kuwa yaryar buu hoosta kusii haysta sanamyo. Laabtuu garaaco, qaala wuxuu ihi sanuqatilu abnaa'ahum, inamadoodaynu gawda ka saariyaynu layn, wanastaxyii nisaa'ahum, dumarkoodana waynu dayn. Nastaxyii waxay sheegaysaa waynu ka xishoon maaha, laakin natrukuhunna fii qaydi alxayaa, iyagoo nool. Min alxayaa'i maaha, waa min alxayaati. Dumarkoodana waynu dayn oo dee way ku shaqaysan doonaa, waynu addoonsan. Wa innaa inagu fawqahum, inaga oo ka sarrayna, qaahiruun, kuwo ka xoog badan baynu. Wa innaa qaahiruuna fawqahum, waynu ka xoog badanno, waa dirqiyayna, waynu dirqiyayna. Sidaasaa laga dhigay oo in caruurtana la laayo, caruurta in la laayo, gawda laga dhigo oo wax naxariistii aanay jirin, dadkana la addoonsado, lana yidhaahdo keligayaanu noolaanaynaa, intaana lagu baalwado, dadkana waa badbaadinaynaa oo waanu hagaajinaynaa. Dhibaatada lagu hayo dadka muslimiinta wakhtigan iyo carruurtu sida ay u oyso, qofka dee eegaa runtii murugo badan baa ku dhacay. Laakiin waxa uu arkayaa cadowgu in taa qur'aanku uu ka warramayo in waaqica ay ka muuqanayso oo dee wax macruufa ay, wax caadiyana ay tahy, gaal inaanu islaam har u jiidin, sidaa Ilaahay qur-aanka uu inooga warramo. Laakiin harawsiga ay dadka harawsanayaan iyo beenta ay u sheegayaan oo dad badan oo muslimiina ay rumaysteen, taasunbaa runtii wax lala yaabaa. La yaab ma laha inay iyagu islaam laayaan caruurtoodii iyo maatidoodii iyo odayaashoodaba. Waxaase la yaab leh inay iyagu weli ama ka baqayaan ama ay raje iyo maslaxad ka qabaan ama run ka eegayaan, iyadoo 30 dowladood Ciraaq ay isugu tegeen oy keligood iyaguna yihiin, gardarro cadna adduunkii oo dhami gaal iyo islaamba ay u qireen. Weliba inta gaalku uu qiraya ay ka badan inta islaamu gardaradooda sheegay, waxaa ka badan inta gaalo sheegtay, ama mudaharaada lagu sheego ama bayaanaad ha lagu sheego ayaa ka badan. Haddana midda keliya ee xaggooda soo eegta ee loo arkay inay la safanayso ama taageersanta waa kuwa yidhi cara loo soo dhawaada, cidlaanu ka helaynaa. Kuwa ka rumaystee dee marka iyaguna u jiibiyey, kuwaasaa inkaari ku dhacday. Qaala Muusa liqawmi, Muusa qoladiisii waxa uu ku yidhi istaciinuu billaahi wasbiruu, Ilaahay kaashada oo sabra buuri. Waa layshayaaye, Ilaahay kaashada oo bal xejista buuri. Waa waktigii ay calancaleen, ay yidhaahdeen uudiina, waana la dhibay intii aanad noo imaniyo intaad noo timiba, dhibkii sidii buu socda adigoona soo gaadhay. Ina alarda lilaah, dhulka Ilaahay baa le buu leeyay Nebi Muuse. Yuurisuhaa wuxuu dhaxalsiinayaa man yashaau min cibaadih, cidda uu doono ee addoomihiisaa buu dhaxalsiinayaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibtana waxa leh kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Innaguna sidaasaynu leenahay, weligoodba cerayo dhulba gaala hubka ka soo ridee, waxaynu leenahay ina alarda lilaah, dhulka Ilaahay baa leh ayaynu leenahay. Amerikana ma leh, Yurubna male, taxaalufna ma leh, mid kaloo gaalahoo soo fayfayto oo hub wax kumaado soo ridaana ma laha oo yidhaahdo anigaa tan ka atoora ah ma jiro. Ina alarda lilaah. Nin Musaylimatulkadaab la yidhaahdaa waxau ihi waclam ana alarda baynii wa baynak Muxamedow, waa Musaylimatulkadaab, nebinimo sheegtay. Dee waxaan kuu soo qoray buui warqadan, waxaanaan kuu sheegaya dhulku wuu inoo qaybsan yihi, Carabtaa galbeedka iyo Xijaasayso, anigana Najd iyo dhinacaa gubanka igu daa buuri, oo xaggaa barigaan ana haysanaya, dhulku saasuu inoogu qaybsan yahay. Min Muxamedi rasuulillaahi ilaa Musaylimata alkadaab, nabigaa magacaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahy ina alarda lilaahi yuurituhaa man yashaau min cibaadi. Waxaan kuu sheegayaa dhulka adigu malihid, aniguna malihiye, Ilaahay baa leh, cidduu doon u dhexalsiinaya. Cidda Ilaahay uu dhexalsiinayana sheegaya wuxuu uhi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ha la ishelo oo hala legdamo, laakiin cidhibta waxale dadka Ilaahay ka cabsanaya. Laakiin cabsidii meeday? Cabsidii Ilaahay dadkan ay ka cabsanayeen, dadka hogaaminta waa muslimiinta la dhibaya maanta Hadday jihaad ku baaqi lahaayeen, iyaguna towbad keeni lahaayeen. Ila markii hore ardayda qarbigay ahaayeen, kuwii Eeraan lagu dirayay bay ahaayeen, kuwii lagu karbaashayay bay ahaayeen dadka muslimiinta ah. Markay caasigaroobeen bay iyagana kusoo jeesteen. Hadday Ilaahay u toobad keeni lahaayeen, ay jihaad ku baaqi lahaayeen, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Qaaluu waxay idhaahdeen reer Banu Israa'iil, uudiinaa waana la dhibay min qabli an ta'tiyanaa, intaanad noo imanin ka hor, wa min bacdi maa ji'tanaa, iyo intii aad noo timidba. Dhibku wuu nagu socday, dee maxaanu yeelna? Waa calancal. Qaala wuxuu idhi, casaa rabbukum, ilaahaynu xaqiiqo waxa uu ku yahay an yuhlika caduwakum, cadowgiina inuu cawda u jaru halaago, wayastakhlifakum fi lard, dhulkana uu madax idinka dhigay iyo hogaamin, fayandura uu eega kayfa tacmaluun, bal sidaa camal fashaan. Nimankani tijaabay mareeno, way fashilmeen. Sunnada Ilaahayna waxa inaan qolo quri haysanin halkane, iyaga laga buufiyo, laga safeeyo, idinkana laydinku eego. Sidii baanay u dhacday. Waktigan ay dhibanaayeen baa hadalkaa uu Nebi Muuse ku yidhi. In yar kadibba, sidaynu aayaadka ku arki doonno, halkii uu Fircoon joogay bay ka taliyeen oo iyagu madaxdeedii ay noqdeen. Kolkaasaa dee ay ka dareenoo kolkiiba dibigii ay dul yuurursadeen, kaata ku dhacday. Walaqad akhadnaa buu Ilahay yidhi, xaqiiqanime waanu qabannay aala Fircawna, Fircoon aalkiisii iyo isagaba, bisiniina, abaaraanu ku qabannay. Abaaruhu waa cadaabka qayb ka mida wey, waa cadaabkii Ilaahay wey. Wa naqsin iyo nuqsaamin aanu ku samaynay min athamaraati, midhaha xaggooda aanu ka nuqsaaminay, oo waxa ka ku dhacay abaaro, midhihiina way ka nuqsaameen dadku uu dheefsanayuu cunayay. Lacallahum yadakkaruun, bal si ay u waantoobaan, ay Ilaahay ugu soo noqdaan. Abaar baa lagu sallibay, abaartaasoo dad iyo dunyaba isu martay. Laakiin way ka dhaceenoo faraacinadaasi waxba may toobadkeenin, manay waantoobine. Ilaahay baa wuxuu ihi, faidaa jaa'atum alxasanatu, barwaaqadu kolkay u timaado ee belada laga dulqaado, qaaluu wuxuuna yidhaahdaan, lanaa haadihi, tan annagaa leh, sanadku waa inoo barwaaqo, sanadkani dhib inaguma ahee dheef buu inoo leeyahy, waa iska caadi ayay yidhahdeen. Wain tusibhum sayi'atun, haddii abaari ku dhacda iyo balaayana, yatayaruu, waxa ay baasaystaan bimuusa waman macah, Muuse iyo inta la socotee mu'miniinta. Miyaa laynooga horreeyey waxa ay sheeg sheegeen? Markay wax sheeg sheegeen ayaa beladan ay nagu dhacday bay leeyihin. Halka laynaga raacay waa iyaga, inkaartu iyaga inaga timi. Alaa buu Ilaahay yidhi, baraaruga oo innamaa daa'iruhum, baasaysigooda iyo balaayadoodu, cinda Allaahi, min cindi illaah, Ilaahay xaggiisay ka timi, walaakina aksarahum laa yaclamuun, intooda badanise ma garanayaan. Iyagaa macsiyo iyo aafo la yimi, markaasaa Ilaahayna cuqubadan uu ku riday. Muusena waxba ma haya, mu'miniin la socotaana waxba ma hayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen faraacinadii, mahmaa ta'tinaa bihi, shaygii aad noola timi Muusow oo min aayatin mucjise ah, mucjisadii aad noola timid, litasxaranaa bihaa, si aad noogu kala wareejisood noogu sixirto, famaa naxnu, anagu ma nihin, laka bimu'miniin, adiga ku rumayn mayna bay dhahay. Muusow, wixii aad noola timida aayad ah, aayad adaa ku sheegay bay leeyihin. Kolkaas iyagu dee sixir bay ka aaminsan yihin, si aad noogu sixirto maanaan rumayn. Mawshiiba ma gacantiiba ma astaamahan kale soo socdaa? Had iyo jeer mucjisaadka aad noo keentaa waxaan u arkaynaa inay tahay sixir, rumayna mayno. Marka mucjisaadka Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay uu siiyey markaa dee sagaalka laba ka mida waynu soo marnay, gacantii iyo ushi. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraat, iyaduna dee balaayada iyo abaaraha intuu Ilaahay u baryay ku dhacay, abaarkaa loo aqbalayna mid buu ahaa. Halkana shan baa Ilaahay uu isku xidhiidhi, markaas waa sideed weeye. Badda la kala dilaaciye lagu hafiyeyna waa sagaal, tisca aayaat. Alla wuxuu ihi, fa arsalnaa calayhim, waxaanu ku afrognay aduufaana, duufaankii, waljaraada waalqummala waadafaadica waaddam, shantaa shay baanu ku sii daynay. Aayaatin mufasalaat, iyaga oo mucjisooyin cadcad ah oon qarsoonaynba. Fastakbaruu, way isweyneeyeen, wa kaanuu qowman mujrimiin, qolyo dembiilayaalana way noqdeen. Duufaanku waa biyaha iyo dabaysha iswata ee meel walba burburinaya, ummado badan Ilaahay uu ku halaago, had iyo jeer aynu aragnayn cidina maare u haynin. Jaraadkuna waa ayax, ayaxna waa adiga arkae, bani aadamka marka uu ku soo jahaysto dayuuradahooduna ay ku daalayaan.
Qumalka waxaa lagu tilmaamaa markiisa hore luqada carabiga baasha injirta la yidhaahdo, oo injirta iyo dulinku haddii ay dadka galaan dee qofku wuu isxoqi, dharkana wuu dhigan, in yar kadibna wuu cambaar buu qaadi. Qumalka waxaa kaloo lagu tilmaamay oo aimo badan ay ku fasirayaan bahalaan dadka cunaynin, laakiin wixii ay cuni lahaayeen cunaya, oo ah daaniyaha. Xubuubkii iyo midhihii lasoo saaray daaniyuunbaa Ilaahay u dhex dhigay. Mid waliba waa dhuuxiibuu kala baxaya, waa qolof. Dafaadicuna waa rah, rah eegaya weelkooda. Rahan aad arkaysaa waa junuudda Ilaahay. Aad leedahay wuxuu leeyahay wax miir qabo haddaad aragto. Soomaalida waxay dhahaan marna waxay amahye buu leeyahay, marna wax miir qababa haddaad aragta buu dhahday gugii marka uu qaylayo. Wuu miir qabaaye junuudda Ilaahay buu weli ma ka mid yihi. Biyuhu ku dhacaya, weelkuu ku dhacaya, sariirtuu gelaya, ka hadlayaba afkuu kaga boodaya. Wadafaadic dhiigganina waxa weeyaan waxalla wixii saa'ilahee maayicee.